Coach, consultant, therapist, mentor, mid kamid ayaad u baahan tahay. Clipkan waxaan rabaa maanta inaan idinkula wadaago. Dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen sideen ku kala ogaan karaa inaan u baahanahay coach iyo inaan u baahanahay consultant iyo inaan u baahanahay therapist. Intaba waan ka hadlaa. Waa muhiim qofka inuu leeyahay mid ka mid ah, inuu heeyo si horumarka uu doonayo qofka u gaaro ama hiigsiga nolosha uu ka leeyahay. Clipkan marka waxaan ku kala saari doonaa faraqa u dhexeeyo iyo si aad u ogaatid midkaad adiga u baahan tahay. Si gaara waxaan ku hormari doonaa qaybta hore, coach iyo consultant faraqa udhexeeya. Marka ugu horeyso, faraq udhexeeya maxaa weeyaan? Consultant waxaa la yidhaahdaa qof ama shaqsiyaad bartay xirfad gooni ama cilmi gooni ah bartay, kaas oo bulshada dhexdeeda looga baahan yahay, isla markaana uu kala taliyo cilmigaasi ama xirfadaasi uu soo bartay sidee dadka ugu guuleysan lahaa. Tusaalo kale, businesskoo kale, ganacsigoo kale, kambaniyaasha waaweyn oo kale, shirkadahoo kale, shakhsiyaadkoo kale, noocay doonto ha noqotee, waxa uu soo bartay qofkaas ayuu dadka kala taliyaa. Sidoo kale waxa uu siiyaa istaraatiiji ayuu u dejiyaa kambaniyaasha ama shakhsiyaadka. Marka qofka uu doonaya inuu wax bilaabo, wuxuu u dejiyaa qofka sida uu ku sameyn lahaa hadaf, qorshayaal cadcad ee la raaco uu ku sameyn lahaa. Kadibna wuxuu kala taliyaa caqabadaha ku imaan karo, solutionkooda, xalkooda, sidii looga gudbi kara caqabadaha ayuu kala taliyaa qofka. Marka consultantiga ah labadaba wuu la shaqeyn karaa, shirkadaha, kambaniyaasha ganacsiga iyo shakhsiyaadka iyo guud ahaanba cid kasta ee rabto inay istaraatiijiyad dejistaan, islamarkaana ay raacaan, ay ku guuleystaan. Waa la taliyo kaala talinaya arrimaha aad doonaysa, sidaad ugu guuleysan lahayd iyo dariiqa aad u mari lahayd. Coachka markaan usoo laabano, coachka waa dhiirageliye kugu dhiiragelinayo sidii aad ku gaari lahayd hadafyadaasi iyo yoolashaasi aad dejisatay ee uu kaala soo shaqeeyay mentorka. Coachka wuxuu ku siinayaa sidoo kale in si joogta ahi waxaanay marka aad wax ay kaa xumaadaan, marka aad tabar dhigtid, marka energyga uu kaa dhammaado, marka aad dib u gurasho bilowdid, si aad waxaada u joogtayso oo aad energy buuxa u heshid oo aad marnaba dib usu dhigin, si aad u gaartid maxay hada goalahaaga iyo hadafyadaada aad u gaarta ayuu kugu dhiiragelinayaa. Wuxuu ku siinayaa dabaka riixid iyo hor u socosho iyo dhiirigelin iyo in dariiqa ku degsan aad raacdid ilaa hadafkaada aad ka gaartid ayuu ku siinayaa. Laakiin asaga problemo kale kulama xalinayo, talooyin kale ee gooni ah kuma siinayo, istaraatiijiya kuma dejinayo. Laakiin coachka waa wuxuu ku siinayaa dhiiragelin ayuu ku siinayaa, hor socosho ayuu ku siinayaa, wixii inaad ku dhiirato ayuu ku siinayaa, inaad ka miro dhalato ayuu ku siinayaa, ilaa aad ka gaartid hadafkaada inaadan joojina ayuu ku siinayaa. Sidoo kale coachka wuxuu isagana la shaqeyn karaa shakhsiyaadka, kambaniyaasha, shirkadaha iyo group ama kooxa, tiimam ayuu la shaqeyn karaa oo dhammaantood marka ay niyad jabaan uu ku dhiirigeliyo. Tusaalo kale waxaa kamid ah football coachko kale, ciyaaraha kale. Waad aragteen ciyaartooyda coach ayay leeyihiin. Coachkaasi action dareenkooda ayuu la shaqeynayaa si ay ugu dhiiradaan, si istaraatiijiya loo dejiya u qaataan. Laakiin istaraatiijiyada asaga ma dejiyo, consultant ayaa soo dejiyo. Habka ciyaaraha ay u geli lahaa, ciyaar kasta meeshay ka geli lahaayeen, waxaa soo dejiya qofka consultantiga u ah shirkadaasi ama kooxdaas ama kambanigaasi ama shakhsiyadkaas ayaa soo dejiyo. Sidoo kale businessko kale, saad business ku bilaabi lahayd, meeshaad ka bilaabi lahayd, waxaad mari lahayd, istaraatiijiyada lagaa rabo, consultant ayaa soo dejiyo. Laakiin coachka waa wuxuu ku siinayaa xoog iyo agood iyo karti waxaanay aad ku dhammaystiri kartid iyo inaad isdoonto shakhsiyadaada, qofka aad tahay banaanka aad keentid ayuu ku siinayaa. Waxaan u laabanayaa marka therapist iyo mentor, qaybta labaad la soco.